Iyadoo 2 maalin oo qura ay ka hadhsan tahay maalinta Talaadada ee 3da Noofembar oo ay dhacayso doorashada madaxtinimada Maraykanku, ayay musharaxiinta ku tartamaysa doorashadu ay Sabtidii shalay si aad ah u xoojiyeen ololahooda gobolada Michigan iyo Pennsylvania oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan tartanka doorashada. Trump ayaa Sabtidii afar isku soo bax ku qabtay magaalooyin ku yaala gobolka Pennsylvania, halkaas oo si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii 2016-kii, iyadoo ray ururinta gobolkaas ay muujinayso in waxoogaa yar uu ku horeeyo Joe Biden. Madaxweyne Donald Trump oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Newtown ee gobolkaasi ayaa cambaareeyey go-aanka ay maxkamadda sare ku diiday dacwad ay xisbiga Jamhuuriga ku doonayeen inay maxkamadda ku joojiso muddo kordhin 3 maalin ah oo ay guddiga doorashada gobolka Pennsylvania ugu dareen dadka codadkooda dhiibanaya iyaga oo maqan. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa isna Sabtidii ka ololeeyay gobolka muhiimka ee Michigan. Biden waxaa ololihiisa ku wehelinayay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama, oo ay markii ugu horeysay si wadajir ah uga wada qayb galeen ololaha doorashada tan iyo intii ay dimuqraadiyiinta bilaabeen ololaha doorashada ee sanadkan. Labaduba waxay booqdeen magaalooyinka Flint iyo Detroit ee gobolkaasi. Biden oo ka hadlayay magaalada Flint ayaa diiradda saaray sidii Trump uu u maareeyay cudurka safmarka ah ee COVID-19. "Waxaan ku guuleysan doonaa fayraskan, waana xakameyn doonaa. Tallaabada ugu horeysa aan taas ku qabanana waa inaan ka badino Donald Trump," ayuu yidhi Joe Biden. Obama ayaa isna ku tilmaamay Biden inuu yahay shakhsi uu jecel yahay, islamarkaana uu rumaysan yahay inuu noqon doono madaxweyne wanaagsan. Obama ayaa maalinta ugu dambeysay ololaha doorashada ee Isniinta berito ah ka ololeyn doona gobolka Florida iyo Georgia. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo.